Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabashada taliyihii Danab Macaawiye Cumar Cismaan, adeerkii Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo Damuljadiid ka tirsan, aanu dhegaysanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qanada weyn lahow, halkaasoo aan rabno in aan ka buskicinno maantay barnaamijkeenna. Taliyahan ka tirsanaa taliyayaasha ciidamada Danab ee Soomaaliya, lagu magacaabo Mucaawiye Cumar Cismaan ama Ismaaciil, oo aad ku aragteen maxkamadda ayaan dhoweyd, ayaa adeerkiisii wuxuu u soo diray fariin qalbiga taabanaysa oo ma arkayse macnihii uu leeyahay: "Adeerow, ama toos ha la ii dilo ama cadaaladda ha la ii waafajiyo, anigu aad baa la ii dulmiyey." Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ah wasiirka tamarta ama shidaalka, isla markaasna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kooxda Damuljadiidna ka tirsan oo Hirshabeelle ay doonayaan inay geeyaan oo lagu bedelo Cali Guudlaawe, sida damacood uu yahay qolyaha loo yaqaano Damuljadiid. Waa nin Xawaadlo ah, laakiin arxandarada Damuljadiid, qabiilkuu doona ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Maay iyo maxaa, arxandarada Damuljadiid meeshaasa ka aragtaa. Wiilkan Macaawiye la leeyahay marar badan baan ka hadalnay hadda ka hor, Xawaadlo u dhashay. Nin ay dhahaan Beer Yare oo cayr ah oo taliyaha guutada 16aad ee Danab guud ahaan ah, lana shaqaynayay ilaaladii Aadan Xaashe Cayrow, argagixisada dadkii abuurayba madaxii ilaalo u ahaa, oo laga helay 800 oo fariimood ciidamada Danab ninka laayay ee u gacangelinaya hub iyo askarba Shabaab ahaa la helay, meeshii laga maxkamadayn lahaa, isaga la toogan lahaa, miskiinkan oy murmeen ayaa dembiga oo dhan dusha laga saaray. Waa sida aan idiin xaqiijinayno. Markaasaa loo sii dallacsiiyey ninkii Shabaabka macnihii la shaqaynaya ee taliyaha Danab guud ahaa ee Beer Yare, hangishtaa loo dhiibay, dallacsiin iyo CID daa la geeyey. Miskiinkii daacadda ahaana sidaasaa loo galay. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuu og yahay ninkan. Odowaa buu xiriir la lahaa, daraaddeedaa loo dhibaateeyey, maadaama Odowaa nabad iyo nolol ahaa. Marka haddaba fariintan qalbiga taabanaysa uu kula hadlaayo xildhibaankiisii adeerkiisii aanu dhegaysanno, walaalayaal.
Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah xildhibaanka Ibraahim Ciise, ahna wasiirka Xawaadle. Cabdirasaaq, waxaan rabaa aniga adiga waad ogtahay xaaladeena meesha ay maraysay maantana. Waxaa la yidhi waran ninkii ku geliyay ninkii kugu jiljilaba waxa daran ninka kugu jiljilaya. Adeerow, haddii maantay aad ninka igu jiljilaya ee meesha igu haya aad tahay, kolley adiga garashadaada ayay noqotay, waana adiga iyo garashadaada. Laakiin adeerow, sida dadka qaar aad u sheegaysid haddii ay tahay aadan arrinteeda shaqa aadan ku lahayn, aadan lahayn ninkaasi uu dhabarku iga toogtay, godkana uu iigu jiraa, ay ma aragtay daacad kaa tahay, aniga adeerow macano waa la ii dulmiyey, dulmi ayaa la igu haystaa. Maxay tahay sababta aad ugu yaraan inaad tagtid oo ninkan hadduu dulmiile yahay oo dulmiilow yahayna ha la gowraco oo miiska ha la saaro, hadduusan ahaynin ha la soo daayo? Maxay tahay sababta adeerow aad arrintaas u samey weysa, aad uga aamusataa ilaa hadda? Maxay tahay? Miyaynan dadka qaar sida tuhunka aan qaboon aniga wax badan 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 aan tuhunsanahay inaad arrinteeda ka dambayso, miyaynan caddaanaynin inaad adiga ninka ka dambeeya waxaan lagaba yaabay inuu soo abaabulay dhibaatadan oo dhan igala dambeey inaad adiga tahay? Miyayna suurtagelinin? Maxay tahay sababta aad dadka aad matashid aad ugu yaraan aad cod uga raadsan la'dahay, intaad hortagtid aad u hadli la'dahay, aad u dhihi la'dahay ninkaas xiran waa sax, waan ogahay aniga wax kasta naga dhexeeyaan, laakiin arrintiisu waa saa, waa saa, waa saa? Si kastii ahaatow, aniga waxaan u malaynaya horto haddii xataa ma aragtaa ii sheeg inaad tan aad fursaddii iyo isugu soo dhawaa lahayeen Ibraahim Ciise iyo isugu soo dhawaa lahayeen waxaana dadkan kala duman oo dhan, ugu yaraan aniga oo isleedahay uu kula dagaashana, laakiin aan kula dagaashanayn, maaragta aan kugu soo dhawaa lahaa. Horta fursaddaas inaad sidaas isleedahay oo dhankaas u fiirinaysa ayaan u malaynaya. Ugu dambeys waxaa rabaa markaa hadalkayga anigu haddii uu kulul yahay.
Waxaan rabaa Ibraahim Ciise oo dhan inaan ka raaligeliyo, maxaa yeelay in inta aad aragtaan xiran dulmina ku xiranaan ahay. Waxaan rabaa marka xildhibaankeyga, adeer, waan ogahay awoodda iyo baawarka aad ku leedahay dowladda. Waan ogahay haddii aan adiga kuugu jira halkan cid iga bixi kartaa ee Ilaahay ahayn inaysan jirin awoodda, yani halka aad ka joogtid. Waan ogahay, ma aragtay, ii sheeg awooddaada inta i gaarsiisan tahay. Dee haddii aan qalad iga fahansanayd iyo haddaan is aragnay, arag weligiis oo isdagaali jiray waana la kala badi jiray, adigana guusha qaatay oo badiyey. Adeer macaane, saas haddaad u fahantay, aniga kulamana dagaalin, laakiin waxaa samaysaa hadda bal adeero macaane, wax walba ha dhacaane, raaligelinna waan ka bixinaynaa insha Allahu tacaala, waan isku imaanaynaa, laakiin cadowgan ha igu fiirsanin. Cadow baa aniga, adeer macaane, meeshan isoo geliyey. Cadow bay u cuntimi waysay qaabka aan horumarka u samaynayo. Cadow bay u cuntimi waysay qaabka aan u soo jiidanayo ciidanka. Cadow bay u cuntimi waysay qaabka aan uga soo muuqanayo howlgallada. Cadow bay u cuntimi waysay qaabka aan maaragtay madaxda aan ugu dhowaanayo ee mar walba arrimahayga iyo maaragtay ammaanteyda iyo isku tarayaan. Taariikhdana dib waa u raaci kartaa, waad wareysan kartaa. Intaas insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa adeer, haddii aad wax yar oo dhiiga uu kugu jiro, haddii aad maaragtay damiirkii Ibraahim Ciise iyo matalaadii meesha shacabka dadka Ibraahim Ciise aad ku matalaysay, haddii ay ugu yaraan wax yar kugu jirto, inaad insha Allahu tacaala ka jawaabi doontid si deg degana anigu aan cadaalad u heli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaankeygii ahna wasiirka Xawaadle, waxaan ahay anigu Macaawiye Cumar Cismaan. Waxaan ahay sarkaalkii Aadan Xuseen ee muddada dheer ku jiray xabsiga si dulmiga ah. Haddii aad xildhibaankayga tahay, aadan shaqo ku lahayn xaritaankayga, adeerow, waxaan kaa codsanayaa hal arrin, midaasoo ah in aniga cadaaladda la ii horkeeno, in aniga maxkamadaynteyda iyo cadaaladeyda si hufan ee waadaxa ee public ah loo qaaday ee qarsooni haba yaraatee aan lahayn aysan ku jirin. Inta aan ku jiro maanta aan kula hadlayo, waad dareemi kartaa inta ay marayso. Waad dareemi kartaa inaadan is ogeyn haddaad ka dambaysa xataa ay adiga ceeb kuu tahay. War aniga dad fara badanaa la iila xiray, aawa dadkii waa la sii daayay, xildhibaanadoodiyaa ka daba yimid, xabadkana u dharbaaxay. War aniga intaan maxaan ugu jiraa? Haddaan dembi leeyahay, maa dembiga laygu qaado? Adeer macaani, waxaan kaa codsanayaa oo keliya aniga cadaalad inaan helo. Run ahaantii dagaalka iyo cuqdada ay ii qabtana halkaas inay ku dhammaatay oo insha Allahu tacaala inay intaan gaarsiisan tahay ma u malaynin. Waana ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, marka haddii aad is leedahay ninkani meesha wuu kuugu jiraa ee ha kuugu jiro, ogow anigu in Ilaahay wuxuu ii qoro aan ku qanacsanahay, halkaana aan ku maray Ilaahay intuu ii qadaro oo keliya, maalinna aan soo baxayo, dulmina uusan sii jiraynin insha Allahu tacaala. Maalinna aan wixii aad geysatay maalintay noqotaba inaad ciqaabteeda aad mari doonto. Anigu run ahaantii ma calacalayo, mana ihi mid hanjabaya ee maaragtay goodinayo, laakiin runta iyo xaqiiqada ayaa ah. Weligeena runta bannaanka waa dhigi jiray. Waxay ahayday markii aan Beledweyne joognay inaad igu taageerta arrinta aan sameeyey, inaad igu taageerta tidhahda ninkan waa nin dhiig leh, maxaa yeelay qadiyadda shalay aan ka istaagay Aadan Xuseen, aan berrina qadiyadda Ibraahim Ciise iyo qadiyadda Xawaade iyo qadiyadda Soomaalinimo dhammaan aan u istaagaya. Laakiin runtii inay igu colaadinaysid, maankaagu maanyaridaada intaa ay gaarsiisan tahay uma ana malaynayn. Runtii hadallada maalin walba a ku hadaaqdana daqiiqad daqiiqad iyo waxay ii soo gaaraan saacad saacad. Anigana haddaa is leedahay ninka wuu dhibaataysan yahay, wallaahi ma dhibaataysna. Nolol walbo aan galo waxaan ahay nin raga ee u dulqaadan karo, nin raga ee joogi kara ayaan ahay. Maalinna waan leeyahay, maalintaan dhimanayana Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ogaataa inay sharaf darro kuu tahay, coognimo ay kuu tahay, ayna sii waari doonin maanta mulkiga iyo boqortooyada iyo milkinimada aad sheeganaysid inaad dowladda milkiile ka tahay, maalin uun inay dhammaan doonto ogow. Xaqiiqada iyo runta laakiin waxay tahay, haddaadan maanta dad aadan ku soo jiidanin, aadan maanta aadan tanasulin, wallaahi adiga kuu taalla. Waa kii Ilaah Qur-aankiisa ku yiri: "Khudi alcafw waamur bilcurf wacrid can iljaahiliin." War aaway ma intaas yacni aad xataa tuhunka ah ee aadan hal cadeyna aadan igu haynin inaan kula dagaalay, inaan kaa codeeyey?
Ilaahay uu og yahay meesha uu codkiigu maray, miyaad intaas iigu colaadinay? Run ahaantii qof walba damiirkiisa iyo garaadkiisa ayuu ma aragtaay meeshuu gaarsiiyey ayuu gaarsiisay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.